Wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta dunida ciyaaraha Tube aad ka daawanaysaan. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aan caawa idinkugu haynana waxaa ka mid ah Klopp oo isagu ka hadlay xaaladda xidiga Liverpool Maxamed Salah, miyuu ka qaybgalayaa kulamada kooxda kubadda cagta Liverpool ee ciyaari doonto? Mourinho wuxuu doonanayaa xidigo cusub oo safkiisa uu ku xoojinayo iyo weliba xidigahaasi oo lasoo bandhigay. Dion oo isagu ka hadlaya xaaladda kooxda kubadda cagta ee Blaugrana xidigeeda iyo weliba Lionel Messi, isagoona sheegay xidiga u qalmo abaalmarinta Ballon d'Or xilciyaareedkan. Sidoo kale ayaa hogaaminaya kabta goolalinta koobkii UEFA Champions League. Robertson oo isagu ka hadlay kulanka Napoli. Skyna warar cusub ayay ka baahinaysaa Eriksen mustaqbalkiisa iyo weliba warar kale ku saabsan Cavani oo waalidkii uu sheegay ninkan suurtagal inay tahay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain inuu isaga tago, sababtoo wuxuu yiri kulamo guuleysanayo Champions League xidigan inta uu joogo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Coutinho waa la weerarayaa. Kuwani waxay ahaayeen wararkeena ugu waaweyn caalamka kubadda cagta. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga muda meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Nadiga kubadda cagta Bayern Munich ee wadanka Jarmalka xidiga u ciyaara Philippe Coutinho ayaa leeyahay mustawihiisu wax badan ayaa iska bedelay, islamarkaana xaaladiisu wax badan xidigan wixii laga rabo waa laga laayahay. Haatana tani waxay keentay in si weyn loo dhaleeceeyo, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ninkan kooxdaasi isagu u ciyaara wax badan oo laga rabay markii uu sameyn waayey dhaleeceyn iyo eedo baa loo jeedinaya. Ninka Liverpool hore waqti waxa uu ahaa mid kamid a kuwa lagu jecel yahay halkaasi, balse Barcelona markii uu ku biiray ayaa waxii oo idil ay noqdeen kuwa ka dhumay. Ninkan ayaa noqday tayadiisu mid kamid a xidigaha aan ugu qurux badnayn Yurub marka la fiiriyo, halka waqti uu ahaa mid kamid a kuwa lagu jecel yahay caalamka kubadda cagta. Coutinho ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ma iibsan doonto, waxayna ka baqaysaa haddii ninkan iibsato iyadu in ay xaaladiisu ay kasii darto, islamarkaana wax badan ula sameyn kari waayo. Haddaba Dietmar Hamann oo isagu kubadda cagta Jarmalka si weyn looga yaqaano, sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Liverpoolna isagu muddo la joogay, wuxuu ka sheekeynayaa xaaladda guud ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba xidigan hore ugu ciyaari jiray kooxdaasi. Ninkii hore ee naadiga kubadda cagta Espanyol ayaa waxaa haatan lagu dhaliilayaa tayadiisu wax badan aysan soo wanaagsanaanin. Wuxuu sheegay Coutinho in haatan 100 milyan uusan u qalmin, islamarkaana wax badan uusan la sameynin. Sidaas daraadeed ma aha, buu yidhi, naadiga kubadda cagta Bayern Munich ninkan uu la guuleysanayo. Sidaa daraadeed waxay tahay, buu yidhi, Bayern inaysan soo iibsan. Mar Liverpool wuxuu sheegay in ka manduumo ahaan uu ahaa xidig aada u wanaagsan, laakiin markaad fiirisid tababaryaal ayaa garanaya qaabka noocyada xidigan oo kale sida loo sameyn karo, laakiin naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba naadiga kale ee Bayer way ku adkaanaysaa in xidigan uu ku guuleysto, ayuu yidhi. Ninkii Cavani ahaa waxaa leeyahay hooyadii waxa waalidkii aabihii wuxuu leeyahay ninkan kulama guuleysanayo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain inta uu joogo koobkii UEFA Champions League. Naadigan ayaa la tilmaamayay maalmihii ugu dambeeyay, islamarkaana la sheegayay inay adag tahay ninkan inuu ku guuleysto koobab kala duwan, islamarkaana inta uu joogo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Horta naadigan masiibo ayaa haysato, koobab kala duwan Champions League xidiga ayay keenaysaa, Mbappe, Neymar, iyo haddana waxay ku harayaan markaad aragtid wax yaab leh aad arkeysaa. Manchester United aa reebtay sanadkii hore Manchester oo macnaha magac ahaan waa magac weyn, waa koox weyn naadi ahaan, laakiin yani koox ahaan xidigaha jooga dabcan markay naadi markaanu ka hadlayno iyo marka koox laga hadlayo waa kala labo. Haddaba mar kale ayaanu falanqeyn doonaaye, laakiin naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain nasiib daradaasi waxaa leeyahay way adag tahay in koob waaweyn ay ku guuleystaan. Haddaba waalidka Cavani oo isagu la hadlayay shabakada la yihahdo Movistar ee wadankaasi Spain ayaa waxa uu isagu sheegay ninkan inuu ku waalayan kubadda cagta, gaar ahaan koobkii UEFA Champions League. Cavani ayaa waxa uu isagu u arkaa xidigan inuu doonayo koobkaasi, balse wuxuu sheegay inay adkaan doonto in Edinson Cavani uu kula guuleysto kooxda Paris Saint-Germain, sababtoo wuxuu yidhi naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain marka la fiiriyo wax waliba oo isku dayday, haddana ilaa hadda kuma aysan guuleysan. Wuxuu yidhi ku guuleysiga kubadda cagta ma aha mid maal keliya, ayuu yidhi, sababtoo ah keliya kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain wuxuu la jeedaa in maalka ama lacaga fara badan keliya ay ku tiirsan tahay. Ninkii Robertson ah kooxda kubadda cagta Liverpool waa uu hadlaya, wuxuu ka sheekeynaya waxyaabo badan oo kooxda bari ku saabsan Napoli iyo weliba nadiga Liverpool. Waayo Robertson isagu xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool wuxuu noqday mid kamid a kuwa ugu fiican caalamka, haddii uusan ahayn xidiga koowaad ee ugu fiican booskiisa, sababtoo wuxuu marayaa waqti aad iyo aada u qurux badan. Haddaba nadiga kubadda cagta Crystal Palace ee wadankaasi Ingiriiska kulankii ugu dambeeyay ayuu ka sheekeeyay ninkan, inkastoo kulankaasi muhiim u ah, haddana waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Liverpool ay ku guuleysatay kulankaasi inay dhaafto Napoli ay wajahi doonto. Haddana ninkan ayaa waxa uu sheegay wadada saxda inay qabsadeen kulamadii adkaa ee Manchester City iyo Tottenham iyo weliba kulamo kale iyo Crystal Palace iyo Aston Villa, waan ku dhibaatoona ayuu yidhi, laakiin ugu dambeyn waan guuleysanay ayuu yidhi. Geesta kale ninkan wuxuu sheegay in ciyaartu ay adkayd marka la fiiriyo kulamadii ugu dambeeyey, laakiin haddana ay ku guuleysteen wax walba ay sameeyeen. Geesta waxa uu sidoo kale tilmaamay Napoli umuuro tactic iyo waxyaabo kale in iyadoo ay noqon doonto ciyaartan 100% mustawaheen wuxuu yahay mid aada u fiican ayuu yidhi. Geesta kale ninkan waxa uu tilmaamayaa in kooxda kubadda cagta Liverpool ay dooneyso in wareegga xiga iyadoo ay aado. Waxaan sugi lahaa ayuu yidhi sidii aan koobkan mar kale meel wanaagsan uga gaari lahayn. Dhaawaciisa mar uu isagu ka hadlayay wuxuu yidhi waxaan rajeynayaa dhaawaca in waqti dheer aan ku maqnaan, islamarkaana haddiiba kooxdu xidig uu ka dhaawacmo waxaan u rajeynayaa nasiib wacan ayuu yidhi, isagoo rajeynaya in kooxdu mushkilad kale oo dhaawacyo aysan gelin. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa la tilmaamaya sanadkan inay dooneyso inay ku guuleysato koobkii UEFA Champions League. Warbaahinta dalkaasi Talyaaniga waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Juventus in iyadu ay qarka u saaran tahay inay soo gabagabayso ninka Denmark u dhashay heshiiskiisa ee Christian Eriksen, laacibka kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Haddaba waxaa la leeyahay ninkan heshiiskiisa 2020-ka ayuu dhici doonaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Juventus waxay tahay mid iyadu aan sahlanaan doonin, isla markaana naadiga kubadda cagta Juve inta badan waxaa lagu yaqaanaa xidigo waaweyn in bilaash ay ku hesho. Fiiri, Andrea Pirlo bilaash lagu helay, Pogba bilaash lagu helay, Rabiot bilaash lagu helay, Ramsey bilaash lagu helay, iyo hadda oo xilciyaareedkan Buffon bilaash iyagoo ugu laabtay. Marka kooxda kubadda cagta iyo Juventus waa wada bilaash. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Juventus ayaa leeyahay waxay la hadashay wakiilka laacibkan, isla markaana waxay isku dayeysaa inay qanciso si rasmi ah. Bisha January ayaa la tilmaamaya ninkan ugu biiri doono halkaasi, isla markaana naadiga kubadda cagta ee Tottenham ma dooneyso iyadu in lacago iyadu ay ku lumiso ilaa iyo bisha June. Sidaa daraadeed naadiga kubadda cagta Juventus waxay rabtaa in xiddigan uu la sii joogay Janaayo, isla markaana uusan ogolaanin dhiib si heshiis Janaayo ula galo oo uu u baxo waqtiga marka la gaaro June. Laakiin kooxda kubadda cagta Real Madrid ama kooxda kale Manchester United ayaa labada kooxood ee ugu dhow ee suurtagalka ah xiddigan qaadan karaa. Champions League waa la isku hayaa goolalintiisi, Ronaldo iyo Messi iyo weliba xidigihii waaweynaa lama hayo, laakiin xidiga da-yar ayaa shaqaysanayo goolal fara badan. Canug la yidhaahdo Haaland oo Salzburg u ciyaara, Yurubna lagu jecel yahay, haatan kamid a kuwa ugu fiican ayaa la tilmaamaya isagu inuu yahay mid haatan 7 gool leh. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Bayern Munich ayaa la tilmaamaya isaguna Robert Lewandowski inay la wareegayaan. Waxaan ka hadlayaa Bayern Munich 7 gool ayuu u leeyahay, waa Haaland 7 gool ayuu leeyahay. Sidoo kale Bayer isaguna 6 gool ayuu leeyahay. Sidoo kale xidiga la yidhaahdo Raheem Sterling isaguna 5 gool ayuu leeyahay Raheem. Sidoo kale Origi xidiga la yidhaahdo 4 gool ayuu leeyahay. Marka xidigahaasi ayaa waxay yihiin kuwa hogaaminaya weerarka, isla markaana Messi iyo weliba xidigo kale ay Ronaldo ayaa doonaya inay mar kale kabtan ku tartamaan, laakiin haddana hawsha sanadkan waxay moodaa mid iyagu fare aysan gacantooda waxba aysan ku jirin. Frenkie de Jong, laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona ee wadankaasi Spain, ayaa la tilmaamaya isagu in uu ka hadlay Lionel Messi, isagu inuu arko xidigan inuu mudan yahay in la siiyo abaalmarinta Ballon d'Or, isla markaana sidoo kale Virgil van Dijk ayuu ka doortay xidiga. Marka la fiiriyo De Jong ayaa Van Dijk xulka kula ciyaara. Sidoo kale Barcelona ayaa la tilmaamaya Lionel Messi Camp Nou inay wada joogaan, laakiin De Jong ayaa laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona Borussia Dortmund ayaa la tilmaamaya inay wajihi doonaan. Lionel Messi wuxuu yiri waa laacibka mudan ee kubadda dahabka isagu in la siiyo mudan, sababtoo isagu waxa uu leeyahay ayuu yiri wax waliba caalam kubadda cagta haliyey qaabkiisa ayuu leeyahay ayuu yiri. Mar waliba aad arkaysid kubadda, gaar ahaan xitaa marka aad xidigan arkaysid sida uu isugu kalsoon yahay wuxuu ka sameynayo, isagoo uu mudan yahay ayuu yiri. Leo dadku idil waxay yihiin kuwa ku kalsoon, isla markaana abaalmarintan iyagu inuu helo ay u badnaan doonto. Wuxuu sheegay Lionel Messi inuu yahay xidiga koowaad, isla markaana laacibka ugu fiican caalamka, uuna mudan yahay abaalmarinta Ballon d'Or. Sidoo kale Van Dijk ayuu yiri xilciyaareed cajiib ayuu sameeyey Liverpool, laakiin Messi aniga xaggayga isaga ayaa kan ugu fiican. Ninkii isku wadanka ahaa Van Dijk oo isku wadan ah wuxuu ka doortay Lionel Messi. Marka haddee joogis ma taale, haddii uu cafwan haddii uu taageero ninkii Van Dijk ahaa, malaha bacdiisa banaanka loo soo dhigaya. Haddaba Barcelona koox weyn waaye ayuu yiri, isagoo sheegay ninkan in kooxda kubadda cagta Blaugrana ay tahay koox haysata xidiga cajiiba, isla markaana caalamka kubadda cagta wax badan ka sameyn karaysa. Haddaba ninkan ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Blaugrana iyadoo si weyn ula dhacsan yahay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Tottenham ayaa leeyahay haatan waxay doonan doontaa xidigo, isla markaa naadiga kubadda cagta ee Tottenham Jose Mourinho macalinkeeda ayaa la tilmaamaya Ruben Neves iyo weliba xidiga la yidhaahdo Kale Bruno Fernandes inuu doonayo inuu keeno kooxda kubadda cagta Tottenham. Waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Tottenham iyadoo in la adkeyn doono, isla markaana Bruno Fernandes ayaa muddo la raadinaya, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa raadinaysay. Hadda Bruno Fernandes iyo Ruben Dias ayaa leeyahay labaduba waxay iman doonaan kooxda kubadda cagta Tottenham. Jose Mourinho ayaa ku adkeysanaya labadaas xidig in loo helo, isla markaana wax walba la sameeyo. Mourinho geesta kale waxaa leeyahay Calcio Mercato ay ku waramaysa wuxuu doonayaa xidiga la yihahdo Nathan Ake, xidiga kooxda kubadda cagta Chelsea, isagu haatan la tilmaamayo laacibkii hore Chelsea, Bournemouth ayuu haatan jooga. Ninkan ayaa la tilmaamaya isaguna difaaca in la keeni doono, isla markaana xidiga difaac ayaa la tilmaamaya in iyagu ay ka bixi doonaan. Haddaba dhaawaca Maxamed Salah ayaa war laga soo saaray, isla markaana Klopp ayaa ka hadlay umuurta kulanka kooxda kubadda cagta Liverpool ee Napoli haddii uu ciyaari karo. Ninkan ayaa la tilmaamayay Masar iyo weliba xulka Kenya inuu seegay, isla markaana ninkan ayaa la arkay isagoo la jooga xulkiisa balse aan ciyaarin. Waxau yidhi xaaladiisu way fiican tahay, tababaradii ugu dambeeyay wuxuu mid aad iyo aad u fiican, si wanaagsan marka la fiiriyo maalmihii ugu dambeeyey xaalkiisu wuxuu mid soo wanaagsanaanay, wax walwal kama qaba ayuu yidhi. Sidoo kale xidiga Matip waa uu maqnaan doona, laakiin waa uu soo wanaagsanaanaya xaaladiisu. Laakiin markaad fiirisid xaaladda Maxamed Salah, isagu wuxuu yahay mid aada u fiican, laakiin doorashada macalinka ayay noqonaysaa. Guud ahaan warkeena waa naga intaa. Insha Allah waxaad daawan doontaa xalqada ku xigta ciyaarta intaysan soo gelin, xalqo gaar aan uga hadli doono waxyaaba badan oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Salaamu min Allahi calaykum.